Bahasha horta halkaasay maraysaa. Financial fara badanna Somaliland gudaheeda uu soo gelaya. Ee qaabku Ismaaciil u dhigay my stupidity ba waxaan shaqaynaynba maya. Qaabka uu Cirro u dhigi doonaana waa simple, wax fudud weeye, wax weyn maaha. Yani waa one two three steps, one two three steps. Yani doctoorku wuxuu wax daweeyaa markuu garanayo xanuunka ee la helo, halkuu ku yaalla nabarku, waxay tay dawada ku habboon iyo timeka la qaadanayo. As long aad og tahay halkii xanuunka lagaa helay, dawadii waad heli kartaa. Marka xanuunkan dawadiisa yani waa simple, one two three, halkaasay ugu qoranta. Xanuun weyn dawadiisa yani waa simple baan ku mid waa human resource, midna waa maalkii, midna waa dadweynihii, midna waa caatifadii, midna waa howlo kale oo aan fara badan oo adigu ma tafsiiraye, laakiin waa wax dee one two three oo simple ah oo yani aan weyneyn in waxaa xal loo helaa, waxaa in xal loo helaa aan weyneyn, ma cusla waay. Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadooda iyo hay-adda NISA iyo hay-adda nabad sugidda Jabuuti hal shay baanay miscalculation xisaabta ku darsanin. Halkaa shay waxa weeye, Somaliland will be exhausted, way daalaysaa, laakiin ma burburayso. Do you know why? Ana intaan ku kala duwanay nabad sugidda Jabuuti iyo nabad sugidda muxuu ahaaye NISA, waataan ku kala duwanay labada leader ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil oo genius aan kaga duwanay. Do you know why aan Somaliland u burburaynin? What is Somaliland haddaba? Somaliland aniga idinku waa khariirada Ingiriiska. By definition, Somaliland maxay tahay? Somaliland waa dekeda, qasriga madaxtooyada, airportka, waa intaa iyo caasimadda. Somaliland adduunyada intay Addis Ababi nooshay, Ethiopia o dhani way nooshay. Gondar dagaala ka dhaco, meel kale dagaala ka dhaco, jid kale dagaala ka dhaco, meel kale dagaala ka dhaco, laakiin inta ay Hargeysa peaceful tay oo ay Berbera peaceful tay oo madaarka Hargeysa peaceful yey oo ay madaxtooyada peaceful tay oo ay Burco nabad tay, intaa waxaa degan reer Sheekh Isxaaq. Dumitaanka Somaliland waa in la dhaawaco, waa wax la dhaawici karo, laakiin Somaliland inay dunto waa inaad reer Sheekh Isxaaq dumiso. Ninka doonaya inuu Somaliland dumiya waa inuu Sheekh Isxaaqyada dumiyo. Sheekh Isxaaqyaduna markay qarka taagantay dumitaanka ma ogola. Muuse Biixi waa kii diiday, laakiin nin waloo taageera waagii Garxaji soo taageeraya, maal ina siinaya, buurayna saaraya, mid hubina siiya, mid kaloo ina siiyaba, wuu dee waa in Sheekh Isxaaq la dumiyo si Somaliland la dunto. Do you understand pointigan ka hadlayo? Marka qoladayada cilmiga iyo daraasadda aasaasta, you have to break it down Sheekh Isxaaqyada in order Somaliland aad burburiso, ama Israel noqo, ama Chinese noqo, ama Japanese noqo. Soomaaliya goormay burburtay? May ku burburin jabhadii SNM iyo waqooyi baan xoraysanay, Gaaniyo Morgan baa laga saaray, laakiin Generaal Caydiid iyo Hawiya maalintuu ku kacay. Maxaa Xasan Sheekh oo doorashadii 4 bilood uga harsantoon jahaana haynin, road mapkiina qaadan, magaalada looga saari waayay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo geela loogu qalay? Caasimada qabiilkii lahaa muu ahay. Siciid Cabdullahi Deni caawa hadduu tagay, sida looga saaraa way fududahay. Bowe qaxa qaxa ka horreeya 91 lagu noqo hooyaabaa la odhanaya, laakiin nin Abgaala oo laandheero magaalada jooga cidi kama qaadi karto. Maalintu Hawiya dumiyin bay Muqdisho dumaysaa, Soomaaliya central government ay dumaysaa. Idinka sheekayn maayaan markaa Isaaq iyo Hawiye idin leeyahay cid bumbuuninayo ama ciddaasaa iskale Soomaaliya ama ciddaasaa Somaliland iskale, laakiin geopoliticskii qarannimo ayaa ku dhisan caasimadii, dadkeedu inay kacaan. Laakiin way rogaal celinaysaa Somaliland. Galbeed haddii lagaga adkaado ama ay ku adkaato, yani Cerigaabo dagaalo ka dhici doona, ama way ku adkaan ama waa lagaga adkaan. Taasi waxay ku xidhantahay xulafada iyada ay wadato, dadku siduu midaysay, dhaqaalaha ay sidato iyo dee human resourceka. Waxa ugu wanaagsanna waa intelligence, inaad waxaagii dee resourcekaagii iyo human resourcekaagii iyo dhaqaalihii iyo militarygii dee aad intelligent ku darto, caqliyeed agada sida xayawaanka adduunka xoog wax laguma qaado. Marka in order to dismantle Somaliland, you have to dismantle Sheekh Isxaaqiyada. Eeg, markay Sheekh Isxaaqda dismantle maxay tahay? Waa in mushkilado qabiila oo qabaliya ay ka dhacaan Berbera, ama mushkilado ay ka dhacaan Hargeysa, ama mushkilado meel kale ay ka dhacaan.
Mana dhacayso inay Muqdisho burburto, Garowe, inay Puntland burburto. Waa in Garowe mushkilada ay ka dhacaan, Boosaasana mushkilada ay ka dhacaan. Inay Etoobiya burburto waa inay Addis Ababa mushkilada ka dhacaan oo qabali laysoo haystaa, qasrigii saamaysaa iyo elihii dowladnimada. Deetana waa idaacaddu maad fadhiisanaysaa, way burburtay dowladda. Inta kale waa dismantle regardless hadday dhisantay. Haddii caawa Somaliland Lowyacaddo ilaa xadka Yoocada ay xidhantay oo Hargeysa ay burburto, telefoon baa lagu hadlaya, kala yaaca. Waa kala dirid ciidanku, waa kala diris gobolladu, waa kala diris, nin walba dantiisu ka tashanaya. Ninka doonaya inuu Puntland kala burburaa maaha inuu Gaalkacyo ka dagaalamo. Taasi waa fikradda Hawiyaha iyo Xasan iyo waxaa. Ninka doonaya Puntland inuu burburiyaa wuxuu ka dagaalamaya dekada, airportka miyo qasriga madaxtooyada oo caasimadiya. Haddaa fahanteen? Markaa Somaliland weligeed dumi mayso. Sababtaan igu dumin baan idiin sheegay. Sheekh Isaxaaq waxay ku heshiiyeen inay isnaaraan. Naarta markay labadooduba jarka ka laalaadaanna ay gacmaha soo qabtaan, ay dib isu soo celiyaan, sidii maalintii dhaweytooliya, sidii tii 97-kii. Sheekh Isxaaq waxay heshiis ku yihiin inay aakhira isu diraan, laakiin markay ku wada dhacayaan ay yidhahdaan, "Yaa layna cadaabin, horena yaa lagu cadaabin." Markaa rikoorkaas jabintiisa waa wax iska fudud ama cuslaanoo kale maan aqaana, laakiin nin dabadda ka ima yaqaano, taana ma sheegayo. Laakiin taasi heshiis ku yihiin. Ereyga taa ku mideeyana maxay tahay? Nabadda, nabadda. Imika hadduu Liiban buu qaburo, nabadda hala ilaaliyo. Wadani hadduu nabadda hala ilaaliyo, odayaasha soo fadhiisanay. Waxay heshiis ku yihiin baan kuhi inay isciqaabaan. Haddaa maqlaysaan, uu mid cadaab ku dhaco, ka kalena ka kale cadaab buu rajaynaya. Laakiin cadaabta odhanaysa Sheekh Isxaaq oo ku wada dhaca waxay odhanayaan, "Maya dee, maxaa kugu jira? Maxaa iigu jira? Waxba." Waana tii Musabixi maalintii ugu dambeysay uu yidhi, wara Garxajis waxay yidhahdeen Habar Awal iyo Musabixiba naartaa ku dhacaan. Naar baa loo diyaariyey. Plan B muxuu ahaa? Burta Gacanlibaxa odayga weyne dalka xukumaa uu ka sheekeynayay in Muuse iyo dowladdiisaba laysku dumo, naarta lagu rido. Laakiin Musabix wuxuu yidhi, "Naartaa markaad nagu ridaan, idina waa ku jirtaan, labadeenna kala soxnayana wax kula markaa wada geli mayna," buri igaho. Marka Sheekh Isxaaq wuxuu heshiis ku yahay baan idinku yidhi inay naaraha isu diraan oo ay Habar Awal Habar Garxajis naarta u dirto, Habar Awalna Habar Garxajis naarta u dirto, Habar Jeclaa naarta loo diro. Laakiin naar ay wada galaan ma ogola iyagu. Ma fahanteen bilo philosophiga? Naar ay wada galaan ma ogola. Naartay wada galaanna waa maxay? Qaxoontiyo qax iyo kala yaac. You got my point? So caadi maad fahmin. Marka idin moral jabin maayo Xasan Sheekh Maxamuudi oo igama aha difaac iyo moral jabin, laakiin waa fact, waa cashar baan dhigaya. Liibaan ma naxariisto. Waan ka xumay qooshka yaraa ayaad soo walaaqdeen Cerigaaba iyo Boorame iyo.